Inayna waxba ka jirin waxaad ka warramayso, inayna sidii dowladu u socotay aydaan u socon, inaydu ii dhaha unuu ahaa warkiinu. Waa taa hadday maanta caddaatay wixii aan sheegaya. Ilaahay iyo ummaddiisuba waa kuwa arkay.
Waa sax, waan kugu ogolnahay, waan qaadanay, dowladdeedaan la shaqaynaynaa, waan ogolnahay, wax kastabana gaadhaan ogolnahay. Waa laakiin nin meel laga maamulayo, ani waad i amartaa wasiir, dee buursi waad amraysaa, waad xukuntaa, ninkase ma xukuntid, meel baa laga xukumaa meeshiina wasiir dee ma gaadhaysid.
Annaga iyo reerkaa reer abtigaanu isku nahay, Ilaahay annagu iskaaye baday, annagu iskaaye baday, waanan kala food qaadi doonnaa. 5 cishana naguga, wallaahi in 2 yoom nagu dhaafay.
Ilaah baa kugu dhaariye, maha lagu gowraceeba mayna markaa wasiir u dhacayn, aduu xero miyay noqonaysaa? Galbeedood shalay joogtay oo nabadba ka soo xidhay lahayd iyo Ciisihii Itoobiya ka dagaalamaya. Waa nabadda Somaliland iyo hawshii wasiirka arrimaha guduhu gobolada gobolka Galbeed, gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa uu baaxaadegayey, waftiga uu hogaaminaya, isagoo nabadda Somaliland shacabkaas ku nool dee mogtahay inay nabad u xidhanto jecel. Waa fariin aan u dirayo dadka, ma garanaysaa, duulaanka ah ee Somaliland kusoo duulay. Qodobka afraadna waxa weeye, walaalayaal, shacabweynaha Somaliland oo habeenadanba arkaya gardarrooyinka ka socda dhulka, sidaana ummad looguma gar qaado. Waxaan ku horeynayaa markaa dowladda iyo wasiirka wafdigii nabadda. Wasiir, nabadda annagu waan qaadanay, cagayaga waan qaadanay, Ilaahay ha inoo xidhay hayd odayaashii saxeexay, annagu markii aan waan ku leedaynaybe waan qaadanno, dee nabad wax ka macaan ma jirto. Balse wixii aan sheegaynay, walaalkaygii macaanaa, wasiirkaygii sharafta lahaayow, wixii aan sheegaynay baa halkaa ka soo muuqda. Dee Ciisaha saaka galbeed ka soo duulay ee ummadda garaacay ee Somaliland dhexdeeda ka dagaalamaya, xabad Somaliland kuma jirto. Halkuu ka soo yimidana waa la garanayaa. Habeen hore waxaa lahayd xadku waa xidhan yahay. Waa sax, waan kugu ogolnahay, waan qaadanay, dowladdeedaan la shaqaynaynaa, waan ogolnahay, wax kastabana gaadhaan ogolnahay. Waa laakiin nin meel laga maamulayo, ani waad i amartaa wasiir, dee buursi waad amraysaa, waad xukuntaa, ninkase ma xukuntid, meel baa laga xukumaa meeshiina wasiir dee ma gaadhaysid. Markaa waxaa fiicneyd inaan insha Allah xaqaa kala sooci doona. Halkaa taasaan ku daynayaa wasiir, xaqaa kala sooci doona. Midna waxaan leeyahay, adiga intaasaan ku leeyahay wasiir, dowladdu xaqa ummadda iyadaa dhex u ah. Ilaahayna ha la kaashato, xaqa ha kala sooco, xaqa iyo baadilka ha kala sooco, xaq iyo baadil baa ismarkan meeshan. Waayahay, intaasaan leeyahay. Annaguse waxaan caddaynaynaa rukunkii nabadeedna noo sheegtay waan haynaa. Marka dowladdu ha garato, hadday garan weydana Ilaahay baa xaqsooriya iiddaa taa. Waxaase leeyahay oo jeclahay inay xukuumaddeedu garato oy xaq soorto. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ku gebagabaynayaa xukuumadda sharafta leh, wax badan baa Ilaah baa nagu dhaariyay ay lulku badnaa. Inay xukuumaddu wax badan xeeriso waa ku ogolnay, u kaadinta badiso waan ogolnahay oo waa xukuumadii xeerkeed. Balse yaa wanka bisikii baa laga ilaawuy. Balse maxaa ogaalkii uga ba'ay xukuumaddayda? Maxaa bisinkii xukuumadda uga ba'ay uga bayaamin laadahay? Bisinka ha u qabato, labaa isku dhex jireen. Nin deegaan aan ahayn oo deegaanka kugu dhabarayaa jire, ha layga qabto. War cadow reer igu dabaqayo oo Somaliland baa doonayaa jiree, bisinka ha u qabato. Wayna ahayn.
Waar xukuumadda waxaan leeyahay, Ilaah baa nagu dhaariyey oo Ilaah baa nagu dhaariyey, fartaan shalay dooran inagu dooranay yaanu heedine. Xaqa caddeey, caddeeya xaqa. Haddaan annagu khaldannahay, dee annakaba amarna siiya. Waadna siisoo waan qaadanay wasiir amarkii adoo xukuumaddii oo dhan huwan aadna siisay baan ku joognaa. Miyaan duulnay? Maya. Xeraystaa tiri, waan xeraysannay, nidaam baan ku xeraysannay, nabaddaan sheegaysaan qaadannay. Halkay joogaan baan iminka ognahay. Degmada Luqayo good walba way saaran yihiin. Sahankoogii baa la sheegaya, xoolo dhaqatadu sheegaysa annaga ciidan meel nagama joogeen. Ilaah baa kugu dhaariye, maha lagu gowraceebay mayna markaa wasiir u dhacayn aduu xero miyay noqonaysaa? Galbeedood shalay joogtay oo nabadba ka soo xidhay lahayd iyo Ciisihii Etoobiya ka dagaalamaya iyo kii Jabuuti kamaadoos baa ku jirta ragga maanta iyo shalayba dagaalamaya, kamaadoos baa ku jirta. Dadku waa tol baan nahay, dad deegaan baan wada leenahay, waa lays og yahay. Kamaadoosaas ku rogrogaysa ayaa ka dagaalamaysa. Xagee ka timiday? Jabuuti ka timiday. Dee Ilaah baa kugu dhaariyey, waar haddaynu xaq soorayni, Ilaahay baa noo xaq sooriya, faraha laga qaado. Inninka taasaan ilaayahay. Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha sharafta leh iyo madaxdeedaba waan salaamayaa, xusbiga talada haya iyo guddoomiyihiisa, golaha muxaha, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninna ugama daba fadhiisanayno, walaa dowlad baanaan joojinayn, walaa ciisaanaan joojinayn. Taasaa naga ballana. Dowladduna dee inayna dowlad ahayn yadaaba is sheegtay. Wixii ay shalay ballan qaaday marka la waayey, iyadaa is caddaysay inayna dowlad ahayn. Namana garab iman karto annaga maalin dambe, namana garab iman karto annaga maalin dambe. Annaga iyo reerkaa reer abtigaan isku nahay, Ilaahay annagu iskaaye baday, annagu iskaaye baday, waanan kala food qaadi doonnaa. 5 cishana naguga, wallaahi inayn 2 yoom nagu dhaafay. Ee dowladay, adaa noo lug haya reerkan, adaa noo lug haya. Taasi aad dib dambena lug iigu qaban maysid. Adiga iyagiyo adigu iima kala sokaysaan maanta laga bilaabo. Iyagaana taa keenay. Wixii ay shala ballan qaadeen ma hayno, ma joojin, ma weerarin, lamay dagaalamin. Waar aniga unbaa maxastayda iyo cidla iska fadhida loo soo galo lalaayay. Taa aqbali maayo, aqbali maayo inay anigay hoosaasiso, yeeli maayo, yeeli maayo. Raggii nabadda saxeexay dee may ka hadlaan maanta, yidhahdaan dowladay miye wixii aanu kaa saxeexnay miye? Raggii aan ka kari lahayn dowladda ku yaacayay ee qalinka loo hoos cararayow, xaggee bayd marteen eed ku dambayseen? Xaggeed ku dambayseen? Wixii aad saxeexdeen miye? Dee raggii aad la saxeexday yay ahaayeen, ayay ahaayeen. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in dib dambe hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahay, ciddii fooda kicisa ay dowladda wax ka qabanayso. Wax allaale waxay ka qabatay iyo wuxuu ahaaba maanta ma garanayno. Cabdallana waxaan leeyahay, waar wixii aad ka shaqaynaysay anigu horaan u sheegay inayna waxba ka jirin. Waxaad ka warramayso inayna sidii dowladu u socotay aydaan u socon, inaydu ii dhaha unuu ahaa warkiinu, waa taa hadday maanta caddaatay wixii aan sheegaya. Ilaahay iyo ummaddiisuba waa kuwa arkay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.